Waddankeenna Soomaaliya berigii hore si la isu dhexgalaan gobollada waqooyi iyo koonfureed, waxaa la samayn jiray meelo kala duwan ayaa waxaa ka dhacaysay in loo kala bedelo, ama shaqada ha ahaato ama ciidamada ha ahaato. Waxaan xusuustaa marka anigoo dugsiga dhexe Baydhabo ka dhiganaya, macallimiinta shaqada qaran ama gurmadka la dhihi jiray, ardayda dugsiga sare kaga soo baxda waqooyiga yaa koonfurta la keeni jiray si ay macallimiin uga noqdaan dugsiyadaas. Dadkii marka dugsiyadaas dhiganayay ayaan ka mid ahay. Waan u mahad celinayaa marka macallimiintii waqooyi nooga timid ee macallimiinteenna ahaa ee waxna baraayay. Sidaasi la mid ah ayaa macallimiinta ardayda ah ee ka baxday dugsiyada sare koonfurta waxaa loo diri jiray waqooyiga, saasay marka ayagana macallimiin uga noqonayeen. Xagga ciidamadan usoo galaa marka sheeka ah. Ciidamada xilli waxaa jiray ama rabitaankooda dadku ay ku geli jireen, iyo xilliyo dambe oo intii ciidamadii laga caajisay markii dambe si xoog ah loo ciidamayn jiray dadka, oo magaalooyinka intii la yimaado dadka intii la qabto askar laga dhigi jiray. Waxaa iyadana jiri jirtay marka askaraha oo kuwa laga soo qabto maalan waqooyiga koonfurtaa la keeni jiray, kuwa koonfurta laga qabtana waqooyigaa la geen jiray si ayna u fakanin ama ina u goosanin. Halkan waa marka halka qisada ay ku jirteen rabaa inaan idiin sheego qosol kale. Kuwa koonfurta laga qabtay, gaar ahaan Baydhabo kuwa laga qabtay, yaa waqooyiga loo diray. Si loo sii waday, loo sii waday, loo sii waday, yaa Hargeysa la dhaafiyey. Gebiley marka lasii maraayo, xeradii ciidamada loo wadaa marka oo dila markii la dhaafo, marka Gebiley markii lasii marsiinaayo, Gebiley waa meel dhulbeereed ah, masegadaa ka baxda, masegaduna waxay kaloo ka baxdaa Baydhabo. Markaasaa wuxuu arkay sabuulkii oo saa u qalloocan, wakhti yar oo nasasho la qaadanayo oo ciidankaba waxoogaa hero nasteen meesha loogu dejiyey. Sabuulkii markuu arkay yaa wuxuu la yaabay, sabuulkan wuxuu u malaynayay malaha Baydhabo le inuu ka baxo, inuu Gebiley ka baxaayo ay ku cusbayd. Markaasuu sabuulkii la hadlay, wuxuu yidhi: "Misigoy hoy misigoy, anaka goroday aday gorodaasi horta." Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku aqaanayo, Baydhabaan kugu arki jiray, laakiin meeshan waa la isoo kaxeeyey oo marka waan ku garanaya, anu waan ku aqaanaaye, adu may taqaanaa?" Mid reer Gabiley wuxuu yidhi, wuu la yaabay ninkan oo misigada la hadlaaya. Markaasuu yidhi: "Gaw waar dee inanku mahadhuurku la hadlayaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Iyey Allah, aniga aliga wayti haddana magagaa kuu bedeleena, hadhuudha kiimbiyeena." Wuxuu yidhi: "Magaca intay kaa bedeleen may hadhuur kuu bixiyeen, haddana masagalen kuu naqaanay."